Waxaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, laga daafuray xarunta dhaqaacelinta Galmudug DRB oo lagu talagalay in lagu soo dhaweeyo dhalinyarada kasoo baxaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Daacish si lagu sameeyo nolol ka duwan tii horey ugu jireen, si loo fahamsiiyo dowladnimada. Munaasabada xaraka jarka xarunta dhaqaacelinta issoo dhiibayaasha Galmudug waxaa ka qayb galay madax ka socotay labada gole ee maamul goboleedka Galmudug, agaasimaha barnaamijka qaran ee dhaqaacelinta Salaad Silcow, madaxa soo dhaweynta isoo dhiibayaasha Kornel Cusuble, agaasime ku-xigeenka xarunta dhaqaacelinta xarunta Sarenda ee Muqdisho Cabdulla Jarayd, madaxa sare ee hay-adda Osom International Jasuka Naga, agaasimaha barnaamijka dhaqaacelinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali, madaxda maamulka degmada Dhuusamareeb, agaasimayaal dhalinyaro iyo haween. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow Balile ayaa xarga ka jiray xaruntan dhaqaacelinta Galmudug kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan oo bulshada si weyn baahi weyn ugu qabeen furitaankeeda.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan magaciisu gadaasheena ku yaallo wuxuu salka ku hayaa issoo dhiibayaasha, nimankan dhibka ku haya ummadda, dhalinyarada ka soo baxsata ama laga soo tashkiilo oo la keeno in la soo dhaweeyo, moraal jabin si isugu daydaan. Dagaalkaas qaybo badan, mid qoriya iyo mid maskaxda labadaba. Tan waa qaybtii maskaxda.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka siyaasadda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ahna duqa magaalada Mudane Cabdi Xaashi Caroole ayaa munaasabada ka hadlay, wuxuuna soo dhaweeyey furitaankii xarunta dhaqacelinta Galmudug oo lagu talagalay isa soo dhiibayaasha, wuxuuna sheegay bulsho ahaan ay wax ku darsan doonaan xaruntan.
Mahad celino wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Galmudug oo agaasimayaasheedii qaybo ka mid ay joogaan, iyo si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxa rehabilitation centerka Galmudug Cabdiraxmaan. Run ahaantii wuu usoo dhabar adeegay, galabta meel fiican ayuu soo gaarsiiyey. Waa howl aada iyo aada loogu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada fadhisa iyo haweenka iyo dhammaanteen inaan ka qayb qaadano in dadka lagu wacyigeliyo inay soo dhiibaan, inaysan wax dhiba ku jirin.
Agaasimaha barnaamijka dhaqacelinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in uu si wanaagsan loogu adeegi doono dhalinyarta isoo dhiibayaasha ah ee soo gelaya gacanta dowladda federaalka ee Galmudug si loogu abuuro nolol ka duwan midii hore ee bulshada ay dib ula midoobeen.
Waqtigu waa gabaabsi, hadal badan ma harin. Insha Allahu tacaala madaxda iga dambeeda maaragtay isheega hadalkaan u daynaa. Keliya waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo wafdiga noogu yimaada magaalada Muqdisho oo hogaaminaya agaasime Jilcow iyo Lusico oo ka socdo hay-adda amni Accept International. Kulley madaxda iga dambeyda hadalka qaadan doonto. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ee nagala soo qayb gala barnaamijka. Hadalka madaxa dambe aan sii doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Saacado wasiir, soo dhawow. Annaga waxaa waaye dadkaadayaan nahay. Galmudug waa meeshayni, waan diyaar u nahay waxa ay haysato guruubyada kale iyo maamul goboleedyada kale xaqa ay u leedahay. Galmudug waa meesha ugu muhiimsan Soomaaliya centerkeeda ah, ay ugu muhiimsan tahay qaybahan dhaqan celinta oo shabaabka. Marka wasiir, waa isku dayeynaa. Tan waxaa waaye bilowgeena koowaad waaye, waa markii labaad aan nimiday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay meel ay haysatay ma laho DRB, laakiin maanta waxay haysataa meel lagu nagaa karo ay joogi karaan. Jiifaan u samaynay, xafiisyaan u samaynay, meelo ay ku nastaanaan u samaynay. Waa temporary accommodations waa.
Madaxa sare hay-adda Osam International oo isna qayb ka ahaa furitaanka xaruntan waxa uu tilmaamay in faa'iido u leedahay dhalinyarta isa soo dhiibayaasha ah ee ka imaanaya kooxaha kasoo horjeeda Galmudug oo ay tahay bartii ay bulshada dib u soo laaban lahaayeen kadib markii la marsiiyo nidaamka dhaqaacelinta ee hadda Galmudug laga diiwaan galshay.
Today in Galmudug, because so far I always stay in Mogadishu only, but this is the first time for me to come to Galmudug. This is amazing, so really beautiful, and the people are really calm and friendly and really kind for me. And when I walking around the street, I am the only foreigners, of course, and I'm the only Japanese here. But people always welcoming me. "Hey, what are you, setable like this."
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.